Magaalada Qum ayaan ku suganahay eega saacaddan kula hadlayo.
Ka warran marka magaalada hadda xaaladdeedu waa sidee?
Magaalada waxaa shaqaynaya difaaca cirka ayaa shaqaynaya. Gudaheeda wax gantaal oo ku dhacay maba jiraba. Difaaca cirka ayaa si fiican u shaqaynaya. Magaalada gudaheeda wax kusoo dhacay ma jiro. Way nabad qabtaa magaaladu.
Nolosha ka warran guud marka iyo isu socodka iyo dadka magaalada gudaheeda.
Laga soo bilaabo maalintii Sabtidii waxaa la iclaamiyey shaqadu inay furan tahay oo shaqooyinka lagu soo noqdo magaalooyinka caasimadda iyo magaalooyinka o dhanba saasaa la iclaamiyey. Dadku way ku soo noqdeen marka waa caadi, uu furan yahay suuqu. Keliya marka duqaynta hal meel ah ayuu habeen dhexdii ah wax soo gaadhay oo hal qof meelahaasa ku geeriyooday magaalada gudaheeda ah. Intaa wax ka baxsan kama dhicin.
Maraykanku hadda waxa uu duqeeyey dhowaan meelo ka mid ah xarumaha nukliyerka ee Iiraan. Marka meelaha u dhow ama goobaha u dhow ee nukliyerka ee magaalada Qum ma ka mid tahay meelaha la duqeeyey?
Iyo meeshaasi magaalada dhexdeeda ma aha, meelahaas waxay u jirtaa 30 kilomitr. Magaalada gudaheeda ma aha, 30 kilomitr bay magaalada ay ka baxsan tahay. Marka annaga intanadii meelahan joogtay hadda shan baan ku joognaa magaalada, shan. Qaar dekeda joogaa jira oo shalay iyo wada hadalay dekeda.
Waayahay, waan u soo laaban doonaa dadkaasi Soomaalida, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo duqayntaasi maadaama ay ka dhacday meel 30 kilomitir u jirta magaalada aad joogto, ma laga dareemay gudaha magaalada?
Low magaalada dadka xilli habeen ay ahayd wax sheegaya oo le waan maqalay ilaa shalay iyo suuqa waan joogay, maanan arag siiba. Laakiin yar Soomaaliya hoon isweydiinay diyaarada cirka difaaca oo magaalada salaadii subax baan arkay buu igu yidhi. Xilliga xilli la hurdana way ahayd dadku inta badan. Marka laakiin maqalada unbaa inta badan dad ku maqlayd oo meesha telefishinay iyo waxaan ba lagala socday. Laakiin sida warbaahinta reer galbeedku usii buunbuuninayaan aad dareenka looma qabo gudaha. Markii xaqiiqada laga hadla weeyaan, kutarkuteeda markii la dhaafo, inta badan waddanku wuu diyaarsan yahay. Howlgelinta xagga cirka difaacu aad buu adag yahay.
Dhowr jeer oo aan maalmahan isku daynay inaan kula soo xiriirno si xaaladda aan wax kaaga weydiinno, qadka ayaa noo soo geli waayey oo dabcan internetku waa uu go'naa. Bal arrintaasi nooga warran, meeqo maalmood ayaa qadku aanu hagaagsanayn oo hawadu ay xumeed?
Internetku muddo 4 beri ah waa naga maqnaa oo waa la jaray. Xaaladaha jira dee awgood unbaa loo jaray. Marka muddo 4 beri ah waa naga go'naa, haddana meelaha qaarkood waa ka go'an yahay, magaalooyinka qaarkood waa soo noqday.
Marka ma dawladdaa jartay?
Haa.
Waayahay, dadkiina Soomaalida hadda marka xaaladdiina sidaa isaga warqabtiin?
Lew laba meelood baan kala joognaa dadka Soomaalida ahaa. Shan qof baan hadda magaalada saacadda la jooga ku joognaa. Marka qolo kaloo xagga dekeda Bandar Cabaas la yidhahday xagga Khaliijka aa joogtaa jirta. Marka adu shan qof meelahaas hadda Qum ku joognaa.
Maalin hore waxaad noo sheegtay inaad tashanaysaan oo aad xaaladda baldarsaysaan, kadibna aad go'aan qaadan doontaan. Marka ma isku timaadeen oo ma wada hadasheen oo xaaladda wax ma iska weydiiseen?
Ha, waan isweydiinay. Dabcan safaaradaha waa la xidhiidhnay. Qaybnaga midii waxaa la xidhiidhay safaaradda Ciraaq ku taalla ee Baghdad ee Soomaalida. Marka xilligan xilligii la diyaar garoobay inay diyaar tahay bay sheegeen. Xagga Turkiga oo kale waa la xidhiidhnay. Marka kolley xaalad baxnaanin iyo wixin baan ku jirnay.
Marka ma waxaad doonaysa inaad dalka ka baxdaan mise weli xaaladdaad sii eegaysaan iyo waxaa imaan kara maalmaha soo socda?
Magaaladan aan joogno dad ajaanib oo dadka ajaanibta degan yihiin waa magaalada aan joogna Qum, ama shaqa ha u joogaan ama waxbarasho ha u joogaane. Marka adig go'aan maanaan qaadanin weli, kolley go'aan maanaan qaadanin xilliga. Waa joognaa hadda, weli waan joognaa.
Marka cabsi gooni ah oo aad dareemaysaan ma jirtaan iyo walwal gooni ah oo xaaladda la xidhiidha?
Kolley dadkuba wax la qabnaa, cabsi kaas oo noo haysa annaga ma jiro. Dad kaloo ajaanib ahoo dadka waddanka degan ama wax ka bartayna way joogaan. Siba magaaladan aan joogo dad ajaanib ahoo caalamka oo dhan oo dad waxbarasho u jooga, dad shaqooyin u jooga waa jiraan. Marka cabsi annaga khaas noo haysaa ma jirto. Hase ahaatee dee waa dee baadaba dagaala la iska galay inaan ma garanaysaa xaaladdu hadday say noqotoba aan ka tashanno. Waanu kulley ka wada hadalay, qayb naga mid yihiina safaaradaha way la hadleen. Marka kolley hadda xaalad baxnaanin baa annaga ku jirnay. Dee waddankan waddan aan degannahay oo shaqooyin iyo waxbarasho iyo qof kasta ayo dana kaga xidhnaayeen baa jira. Si dhib yarun hal maalina go'aan kuma qaadan karo inuu kaga baxo. Marka xaaladda awgeed baanu ku jirnay weli.
Dalka dadku ma ka cararayaan oo ma ka qaxayaan mise waa dad caadi ahoo noloshii caadi isaga wataan si guud?
Cidda kolley hadda ka yar babaxday ee ka tegay waa dad ajaanib ah mooyaan, dadka gudihii qof dhaqaaqay ma jiro. Laakiin waddamada jaarka oo kale ah waa laga yaabaa inay qaar babaxeen waddamada jaarka ah sida Afghanistan iyo Ciraaq iyo